Iyadoo hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya ay soo saareen digniino iyo talooyin ku aadan khatarta roobabka iyo dabaylaha ee El Niño, ayaa shacabka magaalada Qardho waxay cabsi ka muujiyeen roobabkan xooggan ee saadaasha hawada ay sheegtay. Ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa weli ka soo kaban khasaarihii kala duwanaa ee soo gaaray labadii sane ee ugu dambeeyey fatahaadii kala duwaneed ee ku dhufatay magaalada Qardho. Shacabka ayaa noo sheegay in ay wacyigelin heleen, isla markaasna u diyaargaroobeen siday khatartaasi uga hortegi lahaayeen, balse qaarkood waxay sheegeen in aysan haysan meelo ay gabaad ka dhigtaan.
Cabsi badan baa laga qabaa. Waa ogtahay magaalada magaalo iska biyo mareen ah weeye, magaalo oo yacni biyaha u badan tahayo dee khasaarihi naf meel hore noo soo gaaray weeye. Marka aad iyo aad cabsi fara badan baan ka qabnaa. Wacyigelinta waa helnay oo mataqaanaayey gawaarida wareegaysa iyo markasta wacyigelin waa helnaa. Marka insha Allah intii hore in mataqaanaaye waxbana soo gaarin baan rajaynaynaa insha Allah. Qof kastoo den si u diyaar garoobayo isagaa og, yani dadka suuqa degan sibay ugu diyaar garoobaan alaabuhu dan miisas dhaadheer iyo inkastoo mataqaanaaye la sheegayo waxaa mataqaanaaye daad aad u fara badan oo biyo 2 mitir iyo ka badan gaaraya la sheegayo.
Qardho waxa weeye, sidaan ogsoonnahay, aad buu u naafeeyeen biyuhu. Xil walbaba maxay tahay dhibaatooyin weyn baa ka dhacda oo roobdo. Marka waxaan kula talin lahaa dadka waxyaalaha keenaya in maxay tahay biyaha sababaya, sida guryaha xira biyaha oo kale, waxyaalahaas oo dhan inaa maxay tahay dadaal badan laga sameeyo. Run ahaantiina waa laga sameeyey, dowladdu way ka samaysay, dhallinyaradu, ururada dhallinyaradu way ka sameeyeen, cid walbana way ka samaysaa. Marka in dadku ay taxadar sameeyaanin, wacyigelinta la wacyigelinayana aysan dhayalsan, ay qaataanin, khaasatan meelaha degan yihiin dadka, meelaha biyaha ay fariistaanin oo kale, meelaha biyuhu kusoo dhacaan, dadka degan inay taxadar ka qabaanin amaanin ayaan kula talinayaa.
Waxaan deganahay magaalada Qardho, waxaana ku haystaa ganacsi, waxaana fadhiistaa suuqa bartamaha magaalada Qardho. Horta walaalow, waa maqlnay saadaasha hawada inay sheegtay dabaylo iyo roobab, duufaano iyo daadad, intaba waa la maqalnay. Annagu runtii haddaan nahay dad degan magaalada Qardho, aad iyo aad cabsi aad iyo aad ugu weyn baan ka qabnaa. Cabsida aan ka qabno waxaa weeye, horta markii ugu horreysay magaalada Qardho waxaa ku soo rogmaday saddex teeram oo isku xiga, daadad baa ku soo rogmaday. Daadadkaa ku soo rogmaday marka dhimasho iyo hanti burbur intaba waa kala kulannay. Marka niyo cabsida aad iyo aad u weyn baa arrintaa ka qabda. Niyo maamulka degmada uu guddoomiyaha degmada Cabdi Siciid Qaal iyo tiimka la shaqeeya wacyigelin weyn bay ka wadaan arrintaa. Maamulkii ka horreeyey iyo maamulka hadda degmada jooga, maamulka hadda degmada jooga wacyigelin ballaaran oo baaxad weyn buu wadaa. Wacyigelintaas waana soo gaartay. Haddaan nahay dadka degan magaalada Qardhana, arrintaa dee meel kastoo aan tagno waa ku hadalhaynaa. Annagana casharo badan baa waxaan ka barannay daadadkii hore, ma garatay? Ganacsatadu alaabtooda meelo dhaadheer bay saarsadeen. Maadaama meelo dhaadheer ay saarsadeen, waxaa jira guryo magaalada ku yaal oo maato yaryara iyo cayaal yaryara intaba ay joogaan. Maatada ganacsatadu alaabtooda waa ka fekertay, alaabahooda meel koray saarsatay, laakiin walwal iyo walbahaar waxaa laga qabaa meelaha biyuhu ay marayaan, dadka fadhiya iyo goobaha dadka jooga baan annagu cabsi weyn ka qabnaa.
Cabsi waa laga qabaayo, waa rafaad baleeyihin. Hadda ka horna dadka waa soo mareen, laakiin mar kasta tan Ilaah baa adag. Ayaamdhow baa maqlaayay dadka ee mikrafoon iyo baabuur lagu xiro waa maqlaayay oo laleeyahay dee roobabaa soo socda, laakiin dee tan Ilaahay dee iskama bixin karo kiro. Dadka badanaa intii bixin karaa waa guuraya, inta kale meeshooda joogaya. Alxamdulilah, annaga waxaa noo qorshaysan horta mar kasta Ilaahay qadartiisa iyo wax kasta, laakiin haddee kolley haddaanu aragno oo daadadku soo bataan roobabkiiyo wixii cimilada aragno hadba say tahay, waa laga baxayaa. Laakiin xaggee loo baxayaa? Way lagamaba bixi karo. Annaga daan baabuur iyo naloo keenin cagafyo iyo si deg goor imanayaa yaqaan, adoo iska hordaya yimayaa oo guriga iska jooga soo dhacaya. Adeer imise jeer annagoo iska jifna daad soo dhaca.
Cabsi fara badan baan ka qabnaa, cabsi fara badan baanu ka qabnaa. Dhulalka u khatar badan baanu wax ku ganacsanaa oo degannahay. Cabsi fara badan baanu ka qabnaa.
Saadaasha hawaduna waa sheegtay roobab fara badan inay nagu soo xoogan yihiin. Cabsidaasna waxa weeye inaanu ka feejigaano, laakiin maadaama digtoonina la siiyey oo naloo sheegay, waa ka feejignaan karnaa. Laakiin dhulka aanu degno annagu sideedaba waa dhul daadad daadad daad oo biyo mareena oo sanad walba khasaaro naf iyo maalba waa galaa.
Cabdicasiis Ibraahim, wararka warbaahinta qaranka, magaalada Qardho.